Hogaamiyeyaasha Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Masar waxay wada hadallo heer sare ah ku yeesheen dalka Masar, iyagoo ka wada hadlay arrimo kala duwan. Danta ugu weyn ee isu keentay hogaamiyeyaashan ayaa lagu sheegay heshiiska la filaya inuu dhex maro Washington iyo Tehraan, kadib wadahadallada nukliyeerka ee Vienna ka socda oo la filayo in laga gaadho heshiis dhowaan. Madaxweynaha dalka Masar Siisi wuxuu martigeliyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo dhexal sugaha Imaaraadka Carabta oo Masar booqasho rasmi ah ay uga bilaabantay. Magaalada Sharm el-Sheikh ee xeebta Badda Cas ayay madaxdu ku kulmeen. Waxaa la sheegay inay isla soo qaadeen xoojinta xidhiirka dhaqaale ee waddamadan iyo kor u qaadidda maalgelinta saddex geesoodka ah. Ila ka agdhow kulanka iyo saraakiil aan magacyadooda la xusin ayaa warbaahinta u sheegay in ujeeddada koowaad iyo ajandaha miiska saarani uu ahaa arrinta Iiraan. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi oo madaxtooyadiisu ay war soo saartay waxaa lagu sheegay in danaha ammaan ee Khaliijku ay yihiin kuwo muhiim ah, isla markaana aanay Masar aqbalahayn wax waxyeelayn ah oo Khaliijka loo geysto, waa sida uu hadalka u dhigaye. Dhanka Imaaraadka war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in madaxdu ay ka wada hadashay danaha gobolka iyo xiisadaha dunida. Ma jiro war ka soo baxay dhanka Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraha maamulkaas oo caddaynaya safarkiisa Masar, inkastoo warbaahinta Israa'iil ay ku warantay in heshiiska nukliyeerka Iiraan uu Bennett u tegay Masar. Saddexdan waddan waa kuwo ay siyaasad ahaan ishayaan dalka Iiraan, mana rabaan in cunaqabataynta dhaqaale laga qaado. Heshiis ay gaadhaan Maraykanka iyo Iiraan ayaa dhabarjab ku noqonaya xulafada uu Sacuudigu ugu tunka weyn yahay ee gobolka Bariga Dhexe. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.